Gobol ka mid ah dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhuftay dhulgariir baaxadiisu aad ay u ballaadhan tahay. Dhulgariirkaas oo dhaliyay khasaare baaxad leh oo keenay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 800 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay gobol ka mid ah dalka Afghanistan, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 2,800 oo qof. Dhulgariirkan ayaa waxa uu saameeyey tuulooyin aad u tiro badan, halkaas oo waxyeello aad u baaxad leh gaadhsiiyey. Kooxaha gurmadka iyo samata bixinta ee Afghanistan ayaa gurmad u fidinaya dadka halkaa ku waxyeeloobay, iyadoo ay adag tahay gaadhitaanka goobaha uu ka dhacay dhulgariirku. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay isku socodkii, iyadoo kooxaha samata bixinta ee Afghanistan ay adeegsanayaan diyaaradaha helikobtarada, iyadoo halkaa ay ku gaadhsiinayaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhulgariirkan ku dhuftay dalka Afghanistan. Dowladda Afghanistan ee ay hogaamiso kooxda Taliban ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la daalaa-dhacaysay duruufo dhanka dhaqaalaha. Dowladda Taliban ayaa waxa ay codsatay gargaar degdeg ah, iyadoo dowladda Ingiriiska ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ay dirtay dowladda Afghanistan.